Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Manchester iyo Borussia oo heshiis dhexmari rabo, oo Sancho iyo Donyell Malen isdhaafsan doonaan. Barcelona oo Ndidi bisha January doonatay. Ciyaartooyda ugu fiicnaa Premier League saxiixida ee la sameeyey xagaagan ayaan eegi doonaa, iyo sheekooyinka ugu dambeeyey Ronaldo haweenkii xalaha guuleysteen kooxdooda iyo kulamada maanta la ciyaari doona ayaana eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-ta ka iloobin. Haddii muuqaalka uu kusoo gaaro aaba daawanayso, like-ta ka baqiilino. Asxaabta ku dadaala like-ta si asxaab badan aynu u helno. Like-tan waxay naga caawisaa muuqaalkeena in meel sare uu gaaro, si asxaab badan ay ugu soo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka sportska, tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa u sheegay in ay waajib ku tahay Jadon Sancho haddii uu doonayo inuu kusoo laabto Manchester United tababarkeeda, waa in uu sameeyaa waxyaabaha looga baahan yahay ah in ninkani uu raaligelin bixiyo. Sida ugu dhaqsiyaha badanna ayaynu ugu soo laaban karaa ama ugu fududaan kartaa kusoo laabashada kooxda koowaad ee Manchester United. Sancho waa madax adag yahay. Waxaa ugu dambeysay inuu ciyaaro kulan Arsenal ee Manchester United la ciyaaraysa. Wixii intaa ka dambeeyey ninkani garoomada laguma arkin. Labadaani shaqsi ama Ten Hag iyo Sancho weli heshiiskooda ma ninka labadaani shaqsi weli wax raaligelinaha ma bixinin. Sancho ninkanina wuxuu taagan yahay raaligelin ha bixiyo si kooxda ugu ciyaaro, ninkanina wuu uu diidan yahay. Marka Sancho waxay u badan tahay gebi ahaan Manchester inuu iskaga tago. Marka Ten Hag wax uu qariimahayo, Sancho haddii uu doonayo kooxda koowaad inuu kusoo laabto, waa inaad raaligelin bixisa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, sida shabakada BBC dan kasoo xiganay. Dhanka kale, halyigii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal Sol Campbell ayaa aad ugu riyaaqay labada ciyaartooy daafaca kooxda Arsenal oo ciyaara, Saliba iyo Gabriel. Labadan ciyaaryahan ayaana la sheegaya hadda laba ciyaaryahan ee ugu fiican ee Arsenal tan iyo markii Invincible horyaalkii ay ku qaadeen Sol Campbell iyo ninka lagu magacaabo Kolo Toure. Macnaha Sol Campbell ayaana ka warbixiyey xilligii asiga iyo Kolo Toure iska garab ciyaarayeen Arsenal ee guulo wacan ee gaarsiiyey sanadkii 2004-tii ayayna ahayd xilligaasi 2003-dii. Arsenalna labadan markay iska soo garab ciyaarayeen xitaa lagama adkaanin horyaalka Premier League. 38 kulan ee wada ciyaareen, 25 ka mid ah ayayna guuleysteen, halkaa 13 ka mid ahna barbaro ay galeen. Guushaasina waxay ka caawisay Arsenal in horyaalka unbeaten ay ku qaadeen. Laakiin labadan ciyaartooy siday isku garab ciyaarayeen ayuu aad ugu riyaaqay, inkastoo aysan gaarayn ayuuna leeyahay xilligeenii oo Kolo Toure ani isla soo garab ciyaar, laakiin labadani Arsenal waxay ka caawin karaan ayuuna leeyahay ku guuleysiga Premier League. Marka Sol Campbell aad buu ugu ammaanay labadan xidig Arsenal hadda qaab ciyaareedkooda daafaca si fiican Arsenal ay ugu dhex muuqdaan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, waxaa la soo saaray xagaagan ciyaartooyda Premier League sixiyada ugu fiicnaa ee guuleysta. Ilaa iyo ciyaartooy qaar, ilaa iyo 10 ciyaartooy ayaana la soo qaatay. In ka badan 6.56 bilyan ayay qarash gareeyeen markii loo eego suuqyada ay ku bixiyeen dhammaan. Hadda waxaa la sheegayaa laakiin qaybta hadda lacagta lacagaha uga badan Premier League la bixiyeyna lagu qiimeeyey 2.1 bilyan, iyadoo kooxda Manchester United ay tahay ciyaartooy ee la soo wareegeen sida ninka lagu magacaabo Hojlund iyo Mason Mount lacaga adag oo uga fadhiyaan. Haddana labadan xidig saxiixa wanaagsan ma aysan noqonin, laakiin waxaa lasoo qaatay 10-ka ciyaartooy ee saxiixyada ugu fiicnaa best Premier League noqdeen suuqa xagaaga la kala soo wareegay. Marka waa 10 ciyaartooy ay ku guuleysteen inay noqdeen ciyaartooyda ugu fiican ee Premier League. Haddii mid mid aynu eegno, saxiixa ugu fiican ee Premier League ee lambar 1 kaga jiro waa ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Declan Rice ayaana ninka koowaad noqday oo 105 milyan lagu soo wareegay. Maddison ayaa kaalinta labaad kaga jira, 45 milyan. Guglielmo Vicario kooxda Tottenham ayuuna u ciyaaraa, ninkaana waa mid kale oo fiican. Dominic Szoboszlai, Cole Palmer ayaa shanaad ku jiro, Micky van de Ven, Jeremy Doku, Moussa Diaby, Pau Torres iyo James Ward-Prowse. 10-kan ciyaartooy ayaa noqdeen 10-ka saxiix ugu fiicnaa Premier League ee xagaagan la kala soo wareegay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigooda Vinicius Junior ayaana si adag u shaqeynaya sida ugu soo laaban lahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkani dhaawac ka soo gaaray bishii November ayaa hadda doonaya inuu sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo laabtay. September ayuuna ninkani dhaawac kaga maqnaa ayaa la sheegayaa. Kalsooni ayuuna ku qabaa in ninkani bishii January in uu dib ugu soo laaban doono kooxdiisa. Qorshaha ayuuna ka mid yahay weli, laakiin lama xaqiijinin xilliga uu soo laaban kara, laakiin rajo ayaana laga qabaa sida shabakada ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano uu soo warinayo.
Dhanka transferka haddii aynu fiirino, Manchester United iyo Borussia Dortmund ayaa ka shaqeynaya heshiis isdhaafsi kaasoo ku aadan Jadon Sancho in Borussia Dortmund dhankeeda uu maro oo 23 jir ah, halka Donyell Malen oo Holland u dhashana kooxda kubadda cagta Manchester United dhankeeda uu mari kara. Marka heshiis isdhaafsi ayaa jira labadani kooxood ee ku wada heshiinaya. Borussia Dortmund ayaa qorshahaas wado. Haddii taas ay suurtagali weysana, Dortmund waxay diyaar u tahay in 30 milyan oo euro ay kula wareegto xidig lagu magacaabo Jadon Sancho. Marka aan leeyahay 30 milyan ayayna ku aqbali doontaa kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Donyell Malen haddii Manchester United ay doonaysa isdhaafsi haddii diido. Marka labadan shaqsi ayaana la sheegaya in la isdhaafsan doono. Marka Manchester United xidigani ee tababar Erik ten Hag ayaa aad u baadigoobaya, sida Sport iyo Christian Falk ay soo qorayaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isha ku haysa inay lasoo siixato ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Leicester City, Wilfred Ndidi, oo 26 jir ah. Bisha Janaayo ayayna doonaysaa, maadaama ninkan qandaraaskiisa Fox uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ninkan Serie B ayuuna ka ciyaaraa Barcelona, in muddo ah ayayna baadigoob ay ugu jirtaa, sida Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana la sheegaya inay wadahadal la furtay kooxda Palmeiras uu ku aadan weeryahanka oo Brazil u dhashay Estevao Willian. Xidigan ayayna doonaysaa Chelsea. Gool ayaana kusoo waramaysa in ay hadda socdaan wadaxaajood uu u dhexeeya labada kooxood. 16 jirkani garab kaga ciyaara ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 34 milyan ayaana lagu burburin karaa heshiiskiisa, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Dhan kale, kooxaha Manchester United, Liverpool ee Arsenal ku jirto ayaana ku dagaalamaya xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Fulham, João Palhinha, oo horey bartilmaameed u ahaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Saddexdani kooxood Premier League ayaana doonayaan, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale, kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Manchester City ayaa qarka u saaran in ay labada kooxood kuwa dagaalamaan 18 jirka daafac ugu ciyaara kooxda Lille, ninka lagu magacaabo Leny Yoro, kaas oo ninkani dhanka daafac kaga ciyaara. Labadani kooxood ayaana baadigoob ugu jiraan, waxayna doonayaan in ay labada kooxood ku tartamaan, sida Damir ay soo warinayso. Dhan kale, shabakada Daily Mail ayaana soo saartay ciyaartooyda uga fiicnaa toddobaadkii ugu dambeeyey, qiimeynta ugu fiicneydna qaatay ciyaarihii ay ciyaareen ama kooxooda ay ka caawiyeen ee dhammaan toddobaadkani Talaadii, Arbaca Premier League iyo Khamiis lagu daray. Ciyaartooyda ugu fiicnaa kulamadaasi ayaana lasoo qaatay, ilaa iyo 10 ciyaartooy ay qayb ka yihiin. Trent Alexander Arnold ayaa ahaa xidiga ugu fiican markii loo eego ee ciyaarihii lasoo ciyaaray, kooxdiisana wuxuu ka caawiyey in ay guuleystaan. Ninka lagu magacaabo Raul Jimenez oo kooxdii 5-0 oo ku adkaadeen toddobaadkani ayaa labaad kaga jiray. Scott McTominay oo Chelsea ninkani meel saaray oo laba gool dhaliyay ayaa qayb ka ah. Alex Iwobi, Gabriel Jesus, Leon Bailey, Anthony Gordon, Kai Havertz, James Ward-Prowse iyo Malo Gusto. 10-kan ciyaartooy ayaa ahaa 10-ka ugu fiicnaa ee Premier League toddobaadkii lasoo dhaafayay, Talaadii, Arbaco, Khamiis ciyaari, kooxahoodana guulo gaarsiiyey. 10-kan ciyaartooy ayaan ahaa 10-ka ugu fiicnaa ee guuleysteen. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamadii habeenkii xalaal ciyaaray, Juventus ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Gaiti ayaana go'aamiyey. Juventus horyaalka ayay hadda gacanta ku dhigtay, iyadoo 36 dhibcood hadda ku hogaaminaysa. Inter ayayna ka sareysaa shan dhibcood, handhe hal dhibcood, 35 ayayna leedahay Inter oo caawa ciyaarayso, halka kooxda Juventusna ee leedahay 36 dhibcood. Hogaanka ayay gacanta ku dhigtay Juventus sanadkani, horyaalka ayay doonaysaa in kula isla dagaalamaan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Napoli ayaana habeenkii xalaha guuldaro isxigta ku dhacaysa, toddobaadka horena laga adkaynaya inuu ogeen. Dhan kale, dhankan iyo Sacuudiga, Ronaldo kooxdiisa 4 gool iyo 1 ayay ku adkaadeen, asigoo gool dhaliyay 31 daqiiq, inkastoo rigooro laga diiday kooxdiisa. Talisca iyo Otavio ayaana goolasha kala sii raacsan. 4 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Hadda waxay leeyihiin 37 dhibcood, inkastoo Al Hilaal ee iyagana guuleysteen, Mitrovic uu u dhaliyay gool iyo xidig kaleeto lagu magacaabo Alexander ama Stephen Alexandrowski ayaana u dhaliyay. Marka 2 gool iyo 1 ayay ku adkaadeen labadani kooxood oo isbursanayaan oo Al Nasri, Al Hilaal. Waxayna leedahay Al Hilaal 45 dhibcood, toddoba dhibcood ayayna ka sareysaa kooxda. 44 ayay leedahay, toddoba dhibcood ayay Al Nasr ka sareysaa. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Haddii aynu fiirino kulamada maanta la ciyaari doono, Liverpool iyo Crystal Palace 9-kii barka ayay soo geli doonaan, kulamo adag. Manchester United waxay soo geli doontaa caawa 12-ka, waa kulamada waaweyn la ciyaari doono. Arsenal ayaana 4 2 sac iyo bar la ciyaari doonta Aston Villa, waa kulan adag. La Liga haddii aynu fiirino, Real Madrid Real Betis ayay la ciyaari doontaa, maadaama Real ay doonaysa inay hogaanka gacanta ku Dhigto kooxda keliya hadda ciyaaraysa ee tahay caawa ayayna la ciyaari doonaan. Italian Serie A-da labada Milan way ciyaari doontaa. Milan Atalanta ayay la ciyaari doontaa caawa 2 sac, halka Inter oo ay og tahay Juventus inay hogaanka heysana Udinese ayayna la ciyaari doontaa 10:45. Bundesliga, Bayern Munich Eintracht Frankfurt kulan adag 11 sac bar, halka RB Leipzig iyo kooxda Borussia Dortmund ay wada ciyaari doonaan 2 sac bar. Kulamadaasi iyo wixii kusoo kordhanaa barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.